Deeqaloco, mid baan kuu sheegayaa in adeer, haddii shalayta reerkii la suubaa salaaxayay oo lalahaa Somaliland baad ka tirsantihiin, nafa xuduudayeeday ku jiraan ama sida eygay noo dabagelayaan ama dhegtaan dhiig u daraynaa intayna wiil iskaga kaaya hadhayn waanu birbiraynaynaa. Iyaguna hadday mid naga qabtaan ha naga bireeyaan. Faataa dhaq bay baratay inaadan cidi isbaryi mayso. Midh hadday ka qaraar tahay way liqayaan Daarood, way isi soo raaci karaan mooye inaynan xuduudda Somaliland ayna caga ayna ku taagnaanayn. Anaa dhahayo oo dumar ah. Maxaa qaldan? Wuxuu yidhi halkaa dadkii kasii deganayay, nin kasii deganaya wuxuu yidhi wuxuu joogaa Buuhoodle. Ma jooga in adeere, gobolka Saraar mar horuu madaxweynahaygu dhaafay. Sanaag buu taagan yahay in adeer, Sanaag, Sanaag buu taagan yahay in adeer. Cara Daarood mar hore ayuu cagta soo geliyey xataa, ma fahantay? Maantana waxaan kuu sheegayaa, berrina kuu sheegayaa, Daaro Duufle, midaan kuu sheegayaa waxay tahay dalaan leeyahay ayaan ku duulayaa iyo xuduudaan leeyahay. Xuduudaad leedahay kuma duulayo. Haddaad waxaad ku celceliseen, aad ku bararateen, haddaad 25-kii kusii socon lahaa, 25-kii haddaad kusii socon lahayd, bartaad ku jabi lahayd unbaad soo geli lahayd. Carra Isaaq haddaad sii geli lahayd, bartaad ku jabi lahayd. Bartii sixirku kuu sheegay ku yidhi ku istaag ayaad ku istaagtaad ilaa maantana ku taagan tahay, ma fahantay? Markaad ku baroranaysaa 500 oo nin oo Isaaqan haya, waxaan aaminsanahay haddaad 500 iga haysid, intaad gacmaha iskugu soo xidhaa tiifiyada soo hordhigi lahayd. Hal Faysal baad iga haysataa, hal Faysalna siduu rasuul yahay ayaa suuliga markuu socdane waad ii sawirtaa. Habar Jeclay ha igu soo duulin, wuu nool yahaye. Hadduu dherag xataa u dhinto, waxaad og tahay in dukum daakum lagaa dhigayo oo habar intaan Isaaqba kusoo gaadha Habar Jecle dukum daakum kaa dhigayso, ma fahantay? Taana waad soo sawirtaan oo waxaa caddayn ku ah, waxaa caddayn ah halkaa Deeqdaas oo intaynu joognay weli nin Daarood oo aan qabsaday oo nin Isaaqihi ama gabadh Isaaqihi ay wadato.
Magaca naga wasina Deeqiisoodkan kaa dhex go'ay masaaxiibkaaba Deeqiiso, maxaa khaldan de?
Deeqo de midaan Deeq Qaloocow dhegayso, Deeqo Qaloocowgaas.
Jacaylkaagiiba. Deeqiisoodkan aad maanta dhan nagu yaa
Waa Deeq Qaloocow, dhegayso. Annaga Ilaahay nama bare khaniiskee, idhegayso. Midaan kuu sheegaya isagoo isna ku soconayaan arkaya xanaaqan ka soo qaadaan kuula imid. Idhegayso in adeer, idhegayso. Midaan kuu sheegaya, Deeqow, in adeer, midaan kuu sheegaya waxay tahay, midaan kuu sheegaya waxay tahay Haddii Daarood maanta dawood hayo muu joogeen ee wuu soo socon lahaa.
Khadiija waa carartee. Khadiija way ka carartee.
Xuduud haddii lagu wada murmayane, ta lagu dul murmaya iyo guriga lagu dul murmaya waa carro Daarood ma aha, waa carro Somaliland, waa xuduud Somaliland. Hadday midh ka qaraar tahayne, inaadeer cidi uga neefin mayso. 300oo nin baan haynaa, 400oo nin baan haynaa. Inaadeer haddaad 1000 haysid, kunkaad haysaad isku ilaalinaysid xataa anaa kuleh. Naftaadaad la caarcaaraysaa mee. Haddaad awood leedahay mar hore intaad isku qabataad baas baas wada marsiin lahayd, ma fahantay? Laakiin inaadeer ma awoodid, ma awoodid, awoodeedana ma lihid that because ninka yuu ka dhashay, yuu yahay ragga ninkaad haysatid, yuu yahay sarkaalkaad haysataa, sarkaalkaad haysataa yuu yahay, waa sarkaal Habar Jeclaatee. Kuma dhacdid, awoodeedana ma lihid, kumana dhufan kartid xabad. Midhaasaan ku leeyahay. Maantane Muuse Biixi Cabdi Xildiid walaal wuxuu taagan yahay Sanaag dusheedu taagan yahay walaal, ku laandheeraynaya weliba saa u ordaya ama saa faraska iyo baarqabka geelaba inta lagu soo dhaweeya saa loo bardaatumaya. Car xataa wax kale kuma odhanaya, car qashar baraawaha kaasoo dhaca, car car waa ku careeya anoo dumaraan Daarood car ku leeyahay. Car carkee ma soo baraaweyn kartaa xataa? Faataa dhaq baad baratee. Haddaan garaada loo gowrgowricin ta dhacdaa aynan noqonin aada sidaadi ku barooran coomaadacad cad bay caadan ka keeneen aadba caqlaad leedahay. Carar maxaad dhantaa haddaan la odhan oo daniba soo celin ciyaarihii hore. Been baan kuu sheegaan kuuli bartaa kaa taabto, doofaar baa kaa taabtay, nacala kuyaal baa tahe. Waad isbaranaynaa. Maantana waxaan taaganahay waxaan ku duulimaadahay waa xuduudayda, gurigayga, gurigayga, gurigayga. Guri aan leedahay ma joogo ee barta Daaro Duuf la dego waa taqaanaa ee guur anaa ku leh. Wax soo wax lagu suubaa salaaxay shalay hadday dowladdu ku turaysay, today dowladda iyo shacabkeedu waa wada socdaan, waana wada taaganahay, garab baanu wadanahay. Haddaan shalayta kulahayn dulmiga ha laga daayo, today anaa kule madaxaan kaaga soo istaagaya. Hooyada afka ka wase wax soo rid anaa kule oo qashar soo rid anaa kule. Madaxweynahayguna waa soconaya anaa kule. Maxaa qaadaysaa? Maxaad bedelaysaa? Ma dhuusaad igu soo tooganaysaa?
War bal muudgal, boqorada muudgal dee. Qolamaa tahay geeyo?
Dhulbahantaan ay dhegaysto, Deeqo, waa riyoonayaaye.
Haye, bal sii daa bal.
Haddaanan Laascaano tegin, haddaanan sidaydii kabaha gacmaha ku qaadan, haddaanan baroorta iyo baqbaqda iyo oohinta kala reebi waayin, sidaydii yaraydoo wacnaydee layla wada yaqaanay. Faanka iyo baroorta iyo baqbaqda horta maa kala joojisaan yaa.
Qof dagaal gelayaase goormuu oran jira waa soo socdaa, kabaha ii qabtaa, haddaan rrrr, barr inta lasoo marqaamo. War haddaa wax iska celinaysid qofka inta la hor istaaga la dhahaa haye waxaa haysid itus, sidii shalay oo kale dee laguu galay. Marka kale social media lama joogi karo, baba buu, ah, inta balaayo laga soo dhargo, waxbaan dilayaa, waxbaa boota iyo maogtahay gacan qaad meel islama galaan. Fulayga wax ka boota badan oo ka qoryo badan oo ka qaylo badan ma jirto. Bal waxaa hadda halkaa qaylo ka dhageysanaynay, nacala talaatag, nacala talaatag. Deeqow, anuu meesha uma soo korin inaan dad caayo, laakiin waxaan la yaabay riyada. Haddaa wax samayn kartid ma timaadid. Bal qof kule qofkaagii baan haystaa oo maxbiis u haystaa oo isagoo fitada gacmaha kula jira social media kuu soo dhigaya, oo oog baan kuu dul taagnahay, oo oog baa habeen iyo maalin waxaan ku leeyahay car qashar ha soo dhacadii koobi baaba lagu sameeyey, annaga baa nala leeyahay car qashar ha soo dhaco. Soo soco siraadey, sidaadii baad kabaha gacmaha ku qaadanaysaa. Annagu faan iyo baraq iyo dad lacaayo iyo cayo waa celi, cayo cidna kaa celin mayso. Daaroodka la sheegayaa soo haray, Daarood meeshaan ma joogee, Dhulbahante keliya shala kaa xaajo qaatay, maantana isagiibaa oog kuu kortaagane. Soco bal, halow halow keliya dheh. Annaga naga daa bakbakda TikToka. TikTok baa la iska xoreynaya. Ma TikTok baa Laascaanood ekaatay?
Geeyada aan kaa dhex galo adoo raalliga ah walaal. Aan kaa dhex galo. Aan kaa dhex galo adoo raalli ah.
Maxaad iga dhexgalaysaa? Iyadaba kama dhexgalaynay.
Waayo, ku soco.
Fiiri, annaga baraqda TikTok inta lalaga daayo sidii shiishad habar xun oo dhilla ay cabayso, sidii dadkii ama dagaalama ama naga aamuso. Hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Dhaqdhaqdana ha la joojiyo, baraqdana ha la joojiyo. Laascaanada dad leedahay habeen madow lagaama soo saareen, laakiin boo boo bo qofkii soo wax baan dilay, xagaa lagu arkay qof qof dilaya oo dhahaya waan dilayaa? War qof geesiya, wallaahi bilaahi oo tallaahi, aniga kula hadlaya oo naagahi naag asaagaya inaanan saa ugu bootayn karin. Inta gurigeeda hor istaagaan laya magaceeda iskaansi, haddii kalena banaankaasaan ka maraya, laakiin waan ku dilayaa, waan ku yeelaya. Bismillaahi raxmaani raxiim, ku soco.
Waayahay Geeyo, su-aal baa ku weydiinaya tanaa ninkaas siin iikaadi Maxamedow. Su-aal baa ku weydiinaya. Muuse waa soo socdaa, dagaal buu usoo socdaa, Laascaanood dagaal kusoo qaadaya. Dagaalkaa marka dhulkaa lagu dagaalamayo oo dagaalka lagu soo qaadayo maaha dhul Isaaq, waa dhul Daarood, waa dhul Harti, waa dhul Dhulbahante. Marka arrintan Muuse uu soo wado, idinku diyaar baa u tihiin intaafacdaan oo dagaalantaan, soo maaha?
Adiga Deeqa baa og, adiga Deeqa hadda ila hadlaya baa og in Dhulbahanta og korkeeda uu joogo, uusan cidna caayin, cidna cadaabayn, ciddii dagaalamaysana uu sugayo.
Waayahay, dagaal diyaar baa u tihiin, laakiin maanay Daarood ceeb ku ahayn in jifi yar oo Isaaq la yidhaahdo ee dhulkii Daarood ay rabto oo laga hayo? Maadaama dhul Isaaq idinku aydan haysan oo dhul Isaaq maanta lalahayn, dhul Isaaq baa laga kicinaya Daarood. Taas maalin reerka Daarood ahayd dhabarjab ku ahayn? Daaroodoo dhan ba isku qaadba oo Ogaadeen baa hadlayay, sudaamo Ogaadeen baa hadlayay oo lahaa dagaalka waa gelaynaa. Hadaday sudaamo Ogaadeen baa ka soo xigtay oo la sudaan hebel waa kan, dagaalkaana waa gelaynaa, markii horena waa ka gaabsanay, laakiin hadda diyaar baa unahay. Marka dhulka la raadinayo oo la rabo ma dhul Isaaqba, ma dhul Daaroodba? Maxaa idinka idinka qorshaysan?
Adiga oo Dir ahayba soo adigii dhul Laascaanood doonayay, adigoo Dir aba Laascaanood ha lagu duuloy, hub ha loo dira. Adiga yuu Deeqa labadeenaaba wada joogna hadeere, adaaba ku hayaabee. Anigu waadeenkaa sheegaysa oo Isaaq u hanjabaya maba arage. Adoo afka Dir ku hadlaya sawtaad Laascaanood u hanjabaysa. Laascaanood maxaa kaa yaalay?
De markaa Somaliland baa iga taala, ha, Somaliland baa iga taala.
Isaaqse Dhul Daaroodna ma haysto, Daaroodna dhul Isaaq ma joogo. Haddii Isaaq uu dhul Daarood uu haystabayna ceeb ku tahay reerka la yiraahdo Harti. Daarood dhakada iskama saarna horta, Daarood halkaa fog iska dhig, ma garatay? Hadday hiil iyo waxqabad iyo inaad Isaaq reer yar uu yahayna, de adaa Diroo shalay doobinaye, kaalay de iskaansi, markaa Daarood waa imaanayaa.
Aya. War Maxamed.